Keliya ee iminka aan ku soo dhowaynaya, idinkoo mahad celinaya, anigoo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan ku soo dhowayno madasha.
Marka koowaad waxaan aada iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta tii maanta oo aad dee aada iyo aada xamaasadda iyo ballaadhida iyo sida loo soo qabanqaabiyey ay ka muuqato karaamadii madaxweyne ee qarankiina oo qaranka ayaa la soo dhaweynaya. Madaxweynuhu waa qof, laakiin wuxuu weeyahay qarannimadii. Marka inaad saa u garateen oo maanta aada iyo aada uga sii koriseen inta hore waa idinka mahadnaqaya. Soo dhoweyno horoo fara badan oo roog caskarka laga dhigay oo casuumado badan lahaa oo aada iyo aad laga soo dhoweyna waa ka mahadnaqaya. Reer Oodweyne mar aanu nimid oo aanay si gobannimo leh iyo sharaf leh noo soo dhoweyn ma ay jirin. Waxaanay kutusaysaa inay yihiin dad goba oo dhaqanka iyo xidhiirka dadku leeyahay iyo ixtiraamka xataa xisbiyada kale mucaaridka ay leeyihiin inaa aada iyo aada ugu horeysa baan marankana. Waxaa jira qaar aan intaa garanayno kolba xisbigeedu la jiraanu ku jibooda. Walaalayaal, doorashooyinkii waxay noo keeneen, waxaynu doonaynay xisbiyada in lagaga baxa qabyaaladda, in dimuqraadiyaddu siday tahay loo raaco, laakiin xisbiyadeenu siday u socdeen doorashooyinkii dambe waxay usoo dhawanayaan si qabanaya. Taasina waa dhibaato weyn oynu ka digtoonaanaa. Markaan xariiqaya waxa weeye doorashada lagu coloobo, qof waliba qofku isaga la noqoto inuu dalka u horumarinayo ayuu codka ugu riday. Ma aha markaa inay noqoto qofkaasi wax u codeeya xisbi kale oo col baan lahay. Taasi waa xaaraan, caqliyan bay xaaraan ku tahay, waxaynu sunahay bay xaaraan ku tahay, dimuqraadiyadday xaaraan ku tahay. Laakiin waa ra'yi qalada oo dad badan qaatay. Qof waliba iyo deegaan waliba dad buu u codeeyey. Maraykanka aragteen gobolladu way kala calaamadsan yihiin, mid dimuqraadiga leh, midna republicanka leh. Waa dadku say u kala doortaan baadiyada ay wadaan. La yaab ma laha haddii gobollada iyo degmooyinkoodna xisbada qaar u kala bataan. Maaha in lagu colaadiyo xisbigaa cod kamaan helin iyo kaasaa kamaan helin. Doodweyne Oodweyne waa dadkaygii. Haddaanay codaynay waraaqigu rida niyadda iga codeeyey oo markii horena sidan bay soo dhaweynayaan, iminkana sidun bay noo soo dhaweynayaan. Mar inagoo tartamayno foodku socdaabaa sidan iyo si ka sharaf badan noo soo dhaweynaysa. Waayo waxa ka weyn codkaynu bixinana waxay dadku isu yihiin iyo midnimadeenna ayaa ka weyn maalmo siyaasado kambeyn la isu qaado. Kambeynku hadduu dhammaadana kolba ninkii xilka alla u gartay ee doorashada ku badsaday ayuunbay hawshu u kordhay iyo xilku u kordhaye, wax kale ma dhicinka kalena Britain ba iman doonaa, ceeb ma aha. Marka waxaan doonayaa dhallinyarada weliba da'yarta oo nasiib darra baryahan damba mid waliba uu ku go'doomay deegaankiisii duruufii jiray awgeed oon isdhexgal badan lahayn. Waxaa laga yaabaa markay xisbi noqdaan xisbi kale ay codada ku qaadaan. Taa walaalayaal halaga saaraan lahay weliba dhalinyarada. Tusaalaan idin siinaya, aninka iyo ninka baanka madaxda oo Cali Baqdaadi la yidhaahdaa iskulaas baanu ahay. Labadii kaambeyna laba xisboo kala fog baanu ahay. Telefoonkaanu isku dilaynay, murankaanu isku dilaynay, maalin walbaanu doodaynay. Maantana waanu wada shaqaynaa oo qarankaana wada dhisaynaa. Saasaa idinkala rabaya dhammaantiinba. Cali Ibraahim nin uga badsaday Waddani inta uu geliyey maal iyo afsan, intaanu af isku nirin, intaanu isgaraacnay, maalintii ay dhacdayna waana ku bilaabo kan dalka wadanisan wari ah. Waxaas waa dhammaaday, way dhammaatay bay noqotay. Ilaa 66kiina waa la isyaqaanay. Dhallinyaradiina maalin baa xil isku khilaafaysaana, markaasaad isku bilaabaysaa weerar iyo cay iyo waxaa la garanayay iyo waxaan idinkala qabanin. Qodobkaan istaagaya waxa weeye xisbiyadu yaana inaga dilin abti, ilmaadeer, awow, seedi, habaryar, inaabti, waxaa naga baabiinin. Waaryaanay doorashadayada yay naga baabiinin. Haddaynaan marka doorashada dhammaato kolba qofkii xilka qabtana la wada qaban hareeraha, isagana aanu dadka dhan walba ka wada marin oonu wada hogaamin, dee ma soconayna. Maxay inoo tartay markaa doorashadii? Maxay inoo tartay hadday colaad inagu reebto? Haddaynu isu calool fayaan weyn, maxay inoo tartay? Beritaa la tartami, nin walaa berita waa sharaxay, xisbi waliba wuu soo sharaxmaya, haddana berita waa joogtaa. Weliba maalin marka xilka haya ayaa la garaacayaa kaa mucaaradkaa jaariska dambo badan hadduu si fiican u dheera ciyaarta. Taana ogaada. Waxaan ereyga u hormarsanayaa doorashaa inagu soo socota 19-ka haddii la yidhaahdo iyo ku dhowaad. Waxaa soo socda baarlamaanka iyo golayaasha oo tiro badana, saddex nin ood midna walba garanaysaan oo u abtirinaysaan ayaa dalku kala qaybsaday, oo waxaynu isu marina baalkan la yidhaha Facebook iyo baalka telefoonka yar aynu ognahay, ood moodaa dadka dhaqankiiba inuu ka lumayo. Bal ka warrama 82-ka nin baarlamaanka iyo dhowr kun oo dowladda hoose markaynu qaybino, sidee bay Oodweyne noqonaysaa? Sidee u kala jabaysaa? Miyaanay raasraas noqonayn? Laba walaaliyaa, laba ilmaadiriya, laba isu miyaanay isqabsanayn? Waar dee waa inaynu waxaa ka fikra oonay doorashadiina gelinin inay nin xil dhiibna ha noqoto eeyay noqon miyaynu ku colowno. Daad Madheedh ereygaasi lalahaa malaha waad ku sheegsan tahay iyo waad ka maya, taasi ma qabato, waana meel ka dhaca. Oodweyne waxay ka mid tahay Somaliland meelaha xusuusaha badan ee Somaliland oo dhan ixtiraamka u hayso, hadday halgan tahay, hadday ku hore tahay oo ah kii isticmaalka, hadday kii SNM tahay, hadday daldhiska tahay. Dhallinyarada reer Daad Madheedh iyo Togdheer qaadkii qaarkood ee da'yar see 30 ka yar, waxaan idiin sheegaya ilma reer fikrada laygu beera ee ah cid baa iska kii kooxaysatay iyo cid baa idin neceb. Qalbiga Somaliland baa tihin, wadnaha Somaliland baa tihin, nin walbana sidaas ogyahay. Yaanu dhicin ra'yiga nacaska ayaa la iskaga jira. Somaliland way ku faanta haddaad maray meel joogtaba dhinac walba iyo Togdheerba, laakiin baryahan dambe Facebookyada wax laga hogaamiyo waxaa loo geliyaa codaal reer Dheerow, reer Togdheerow, rag baa inoo tashaday, wax laynooma ogola, waa la iska keen bahaystay. Ninka Daad Mareer iska bahaystay ka taga xaggee u tegayaa? Xaggee isagu istaagayaa? Marka hore yaa u garab noqonaya? Yaa u gaashaan noqonaya? Ma caqli baanu ahayn? Dad aan waxgarad ahayn oo dadku wuxuu isu yahaan gareen baa waxaa ku hadla. Mashaariicdaa ka hadasheen bilow bay ahayn sanadkii horreeye weeyi. Dalka markii aanu eegnay waxaanu u eegnaa baahi waliba halkee bay taallaa. Markii aanu biyaha eegnay, wixii biyaha aanu u qoondeynay miisaaniyadii noogu horreysay golaha wasiirada lasoo dhigaa, dad badan baa ka showra. Looma eega, looma eega mehel baa laga soo doortay, leebe looma eega xageeba ah. Waxa la yidhi daad halkeebaa biyaha maanta magaalo ka ugu daran. Laba magaala dalka, saddex magaalo dalka uga haraad badan. Mid waa taa caawaynu joogno, midna waa Laascaanood, midna waa Hargeysa, waa caasimadda. Saddexdaa magaalo waa uumiyihin, waanu soo aragnay, xogogaal baanu u nahay, goobjoog baanu u nahay. Dabeetana waxay noqotay wixii biyaha loo helay saddexdaa magaalaha lagu horreysiiyo. Sidaasaa Hargeysana la yidhi ha laga qodo dam, waayo biyo dhow male. Magaaladana waxaan doorreysiinay, ma dam baa la qodaa mise waxaynu qaadanaa riig? Lix riigoo hore oon saddex ka tala galay oon mid anigu maaliyo arrin baanu kaga hawlgalay ayaa lixda biyahooda ugu yaraada markii la qoday. Ninkii halkan lahaa beenbeen bahay may ahayn, ka u yar 120,000 baa ku baxay. Wuxuu ahaa kii u dambeeyaan ku yidhi inamada qodaayo ceel xule kama tegi karaan, kama tegi karaan ilaa ay biyo ka gaaraan. 85,000 baa ka baxay oo aanay dowladdu bixina, dad bixiy muxsiniin oo u qayshaday oon Hargeysa ugu warramay anoo kaambeyn oona waar magaaladaasi way haraadantahay, ceelkaasaa taagan. Nasiib wanaag saddex beelood qaar aan garanaya baa waxaan ku ma dhaqaaqi kartaan, qaandaraas kalaanu helay waaye dadkiini baa haraadane, kaasaa ugu yaraa, inta kale way ka baday. Nasiib daro ama saanku hay naga xumaado ama wax kalaa jiraane, mar walba biyo way naga soo bixi waayo, way naga xumaadeen. Maanta waxaanu ka tashanay oo in badan laga muuqdo, waar in badan buu baalkaa rigaanu ku ogoona aynu qodna dam weyn, lacagtu way noo qodaysaa. Haddana waxa la waxaa socda mid 1200 qodaya, waa tibi roog. Ilaahay idankii weynu ku gaari doonaa. Ha ka warwarina, hadduu soo saar waana dam baynu qodi. Dadka Daadweyne haraadka waa lagala dagaalamay. Daad Mareere Oodweyne waa magaalo taariikhi ah, haraadka nin Somaliland ku eegi maayo. Anigaan ku eegey, kaymanayaan ku eegey, kii koreyaan ku eegey, gurmad goor magaalada waa loo gelayaa. Ma aha xodxodasho siyaasadeed igu doorta, ma aha adoo xisbigaaga adoo anigay dooranay, nin walba xaq baa loogu leeyahay Daad Mareer biyaheeda inuu ka hawlgalo. Waa waajib wadaniya oo qofka xilka saaro saaran. Ma aha waxaan lagu hadlayo waa xodxodasho siyaasadeed iyo waxaan war waxaan waa wax lagu abuuray ma aha. Yaa dadkiisoo haraadan dhaafaya, taasaan kaga tegaya. Howlaha badan ee mashaariicda ah ee aada halkan ka tiriseen, waxaan jecelahay in barasaabku soo qoro oo wasaarad walba wuxuu ka doonaya soo qoro, oo ay wasaaradda timaado, oo ay golayaasha timaado, oo loo ego baraarteed allaabadaynu maanta Daad Mareer maanta maxaynu u qaadnaa? Ma wada qaadi karna waxaan o dhan si aynu uga baxna dhibaatooyinka walaalayaa. Daad Mareer si aynu uga saarna dhibaatooyinku tabanayo oo magaalo waliba tabanayso oo ti aanu tagnaba intaan la keenay, waxa weeye inaynu marka hore niyeysano inaynu midda hore waxda qabsano. Tusaalaan siinaya, dalka shidaal baa laga qodaya, Daad Mareer baa kamida meel shidaalka laga qodi doono. Haddii laga shidaal hala qodo oo la keeno caalamka iyadoon la ictiraafsanayn oo kambani intaasoo bilyan lagu aamino, bal ka warramo 10 baa qori qaadanaya loo taagi waayahay.
Haddaba waxa laga reeba kuuli buu ka doonaya ama waashbaan, markaasuu dalka dhan wixii loo dooni lahaa qori kor joogsanaya. Haddii maanta shidaalka hadda aadbare laga raadinayaa soo baxo oo aynu gacmaha isqabsano oo ka hawlgashaan, Daadmadheedhna waa loo soo shaqa tegi, idinkuna tujaarta ugu waaweyn bay noqone qandaraaska u dhow, dadkuna way idin shaqayn. Waxaa la mida imise meelood baynu ceel shidaal u diro la isku qabsaday. Waxay gaadhay inaad haddaad istilaa imika adoo lugeynaya aad usha jifa ku dhufto, istilaa meel ku kaadi, inuu istilaa war iga joogo, iga joogo meesha annagaa leh, war ma fariisanaya usha odayga wiisaha ku qabatay meesha. Dhalinyarada waxaan doonayaa waxaa inay ka baxaan iyo dadka weyn ku noolaan mayno. Waxaasaan u baahanay cid nin aan isagoo isku tashan cidna caawin mayso. Mashaariicda ugu badan sanadkan ay bixinayaan qolada hay-aduhu, sanduuqa SDF ka ugu badan 3 milyan iyo dheeraad waxay ku soo wajahan tahay Daadmadheedh. Umaanaan si laaluush, umaanaan si waa mucaarada ku maslaxo, maanaan odhan. Nagamay ahay qoladii qorsheysa abjay ku yeena u eexo. Waxaanu eegay dalka halkaasi maxay u baahan tahay, halkaa maxaa inooga baxaya. Daad Madheedh xoolihii baa ku haraadan, dadkii baa ku haraadan, ciiddii baa guuraysa. Waa dhul ciid wanaagsan, ciiddaasi hadday guurtana abaar buu soo baxayaa, dhirtii baa la jarayaa, dadkiibaa waxay ka shaqeeyeen loo intay soo cayroobeen abaarihii ka yimid oo u baahan in la quudiyo oo kor loo qaado oo weliba laga saaro fadhiga tuulayaasha 32-ka tuulo ay fadhiyaan, 32-ka tuulo gobolka la fadhiyaan. Dani nooma aha in raashin hayada ku siiyaan. Waxaan leenahay waa dadka shaqaha loo abuuro, ama xoolahooda dib ha loogu iibiyo, ama shaqaha la baro, laakiin dadka ayagaa la baray cayr diyaar fadhido keena leh. Dadkii gobta ahaa ee xarrawanay wax bixinayay yaan laga dhigin inay bacoos fadhiyaan hadday duruuf u yimid. Taasaanu ka fikiraynaa wax loo siinaya. Marka maaha walaalayaal wax walba inaynu meel gaaban ka eegno. Maxaan kusoo gabagabinayaa? Waa inoo hawl, waa inoo horumar, waa inoo midnimo. Maalinta doorashada nin walaba kaa doonsa doono. Inaad mucaarida xaq baad u leedahay oo muwaadin baad tahay, ila tali, idhaliin, laakiin inaad dagaalanto xaq uguma lihid. Taas waa qalad, taasi waa qalad. Waxaana jeclaan lahaa nin waliba markuu halkaa soo fariisto kursigan kulul buu galan lahaa. Hawsha xataa ragga maanta carooraya meelaha wareegaya hadday kusoo fariisan lahayn bay garan lahayn bahalku hawshiisa. Waayo ummaddaa dhan intaa le qof waliba halkaas taagtaba inta aad sheegteen in ka badan sheegaya. Weliba inta badan hoosta dee xanta lagu yarhayo ee aan hadhowta fadhiga ku sheegi doonaa badan ee dadka calooshooda ku jirta, oo haddii dadka dee kabtanka midir ka idhaahdo dhalinyarada 40 jirka reer haddaa doona badankooda waxaa la odhanaya waar maxaa diidan tahay, ma doonayo dowladda, waayo acalna casdixoodana bixiyana ka ahayd. Taasaa waa nin carruurtiisa meel geystay oo mafsh fadhiya oo kafe cabaya soo tuuraya, warkaalay kuwa isku daada waa kale aduguna wax ka taro baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.